Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamij gaar ah oo si toosa idinkaga imaanaya wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, aanu kaga hadli doono shir ay isugu yimaadeen golaha imaamyada ee waqooyiga Maraykanka. Shirkani oo lagu qabtay magaalada Minneapolis, masjidka Abubakar As-Sadiiq, waxaa kasoo qayb galay 28 masaajid oo ay isu tageen, dallad ahaanna ay samaysteen. Waa shirkii 14aad ay isugu imaanayaan. Kani ayaa waxaa looga hadlay waxyaalo aada u fara badan ee culimada halkaa ay kusoo bandhigeen. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo runtii diiradda ee si toosa loo saaray, islamarkaasina guddiyo u magacaabeen si ay arrintani ay usoo falanqeeyaan, iyadoo shirkaasina uu socday muddo dhan 3 maalmood. Arrimaha si toosa looga hadlay islamarkaasina ku saabsanayd, sida aad la socotaan, gobolkan Minnesota waxaa ka jira arrimo bilihii lasoo dhaafayba isqaqabsi iyo weliba dhibaatooyin fara badan, eedeyn fara badan iyo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed lagu soo eedeeyey inay ku biirayaan kooxaha xaqjiirka. Islamarkaasina dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo saartay sidii loola dagaalami lahaa dhalinyaradan ee mar walba ku biiraya kooxahaasi Al-Shabaab iyo weliba ISIS-ka, sidii loogu hortegi lahaana loo sameyn lahaa waxyaala runtii ay wax kaga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay horumar ay ku gaari karaan dhalinyaradaasi. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa waxa ay u soo saartay barnaamij la yidhaahdo CV oo magaciisa la yidhaahdo. Barnaamijkaasi oo runtii ay ku kala qaybsameen culimada gobolka Minnesota iyo weliba aqoon-yahaniinta, waxgaradka iyo waalidiintu ay ka kala fikrada duwan yihiin. Attorney Generalka ah ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 15 qof, kuwaasoo ay la baxeen Somali Task Force. Haddaba waxaa ku jira Somali Task Force wadaado, cayimo, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haweenka Soomaaliyeed, si arrimahaasina ay u badbaadiyaan dhallaanka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Asalaamu calaykum. Programkaneeto intuuna inaan intaana ka hadlin, waxaa rabaa inaan ka hadlo dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed haysato ama oo ka bilaabatay 2007kii. Dhalinyaro badan waxaa la sheegay inay ka baxeen, ku biireen Al-Shabaab waagi. Dhibaatadaas hita waagaas hitana communitygeena askarta way ka baqi jirtay. Askartana way ka baqi jirtay, waxay ka baqi jirtay dadkii oo waxaa la dhihi jiray waagaasayto been waaye, waxaan ma jiraan, ilaa aa aragnay annagoo Soomaaliya dhibaatada Al-Shabaab iyo ee noo geysay, dad oo aan naqaanay kulligeen oo magaaladan degan lagu baabiyey, dad oo annaga aan naqaanay kulligeen, qof qof yaqaanay. Qof maanta aan aqoon dhibaatada Al-Shabaab ee geersay Soomaaliya ma jiro, waa la wada yaqaanaa. Dhalinyarada ay duufsatana waa la yaqaanaa. Inay jirtana hadda wax laga hadla maaha. Taas kadib waxaa imaaday bahal kale la dhaho ISIS, aan meelaana ogeyn ka imaaday oo dhallinyaradeena duufsaday, oo dhalinyaro intii halkan laga waday halba oo aanan qur-aan, aanan diin aan aqoon oo ciyaalkii la barayo. So annagii group oo communitygeena ka mid ah, ilaa toddoba qof ah, waxay ka baxday Minnesota, waxay raaceen US Attorneyga ay raaceen, waxay aadeen Washington DC, waxay ku biireen group oo annagana mathalaya. Qaar ahaan dadka communityga inay laga yaaba inay dhihin mana matalo, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay inay annagana matalayeen. Waagaas guddigaanatu ma jirin. Groupkaas markay soo laabteen oo madaxweynaha Maraykanka ay la soo hadleen, la soo shireen, ee waxay la imaadeen program la dhaho CVE, CVE, Countering Violence Extremism. Marka annaga aragn magacii, waxaa dhahna magacaaneeto magac Soomaali u fiican oo aan dadkeena ula tagi karna maaha. Magacii waagaas xitaa aa la bedelay oo waxaa lagu bedelay Building Community Resilient. Waxaa muujinaynaa magaca Soomaaliyeed inuu wax xun la agstaajin, laakiin dhibaato inay jirto waa jirtaa. Inaan meel 2007kii oo dhalinyaro la wado waa ognahay. See ku xallin karnaa dhibaatadaas hito? Waa dhibaatada So guddi baa la sameeyey. Guddiga uu ka mid yahay wadaaddo, ilaa wadaad diintii lagu dagaalamaya waa guddigina wadaaddo ku jiraan waaye. Wadaadadana waxa waaye odayagana waxay matalayaan odayaashii, laakiin markaan meeting leenahay ayaga dhalinyarada noo ah. Midda saddexaad, dumarkii. Haddaa rabti inaad wax samaysid, horumar gaartid, waa inaad dumarkii haystaa, waayo aragti inaad haystid waaye, dadkii wax bartay inaad keentid waaye, dadkii ururyada oo dhalinyarada la shaqeeyo waa inaad keentaa. So taas waa sida guddiga loogu bilaabay. Lama fiirin qofkaaneetu yuu ka socdaa, yuu yahay, lama fiirin. Waxaa la fiiriyay qofkaaneetu muxuu guddiga kusoo kordhin karaa. Ilaa hadda waxaa programkan uu socday, guddiganeetu uu dhisnaa sanadkan bilowgiis, wax March ilaa Mars, wax badan oo ka soo shaqeynay. Dad badan waa nala dagaalameen, dad badan waana support gareeyeen. Kulligiinna waxaa jeclaan lahayn caawa ka bacdi inaad isku daydaan, inaad haddaa xataa naga soo horjeed isku day inaad nagu biiri kartid. Haddaa nagu biiri karina, insha Allah nala afur, insha Allah. Mid insha Allah hadda waxaan ka hadlaynaa programkaneto muxuu yahay. Ay walaashay xoogaa noo bilaawi doonta, insha Allah.
Asalaamu calaykum. May maqashaan dadka gadaal jooga? So waa qayliya xoogaa, soonkii baa ahaya, marka iga raalli ahaada haddaan kor u hadli waaye. Siduu Cabdimaalik sheegayba, horteeda dhibaata markay meel timaado waa in xal la raadiyaa. Hadday aynan is indho tirinin, Soomaali haddaanay dhibaata ayna haysata. Dhibaatadina haysta waxay tahay dadkii mustaqbalkeenna ahaa yaa fikir qalada laga dhaadhiciyey. Dhalinyaradu waa 100% mustaqbalkeena weeyaan, because dadkeena hadda meesha fadhiya the next 20 40 years ma joogeyna inagu. So dadkii inaga inaga dambeyn lahaa inay ay baaba'aan iyo caruurtii lagala soo cararay 20 iyo dhowr sano ka hor, dagaal iyo xabad iyo qarax Maraykan la keenay, lagu soo rafaaday, in yacni niman fikir qalada wata intay ka dhaadhiciyaan ay ciyaalkii la dhaho jannadii furaheedii baan idin siinaynaaye, ordo meesha intaad tagtaan wax soo sameeya. Taas horteeda waan wada aaminsanay inay khalad tahay, soo ma aha? Soo ma aha? Okay, good. Marka taasi markay meesha timid, waxaa marka meesha yaalla, okay, maxaa xal ah? So xalku dadku u wada yaalla, waa arrin dadka u wada taala, laakiin few dad annaga naga mid ah baa isxilqaamoo yiri, bal aan isu nimaadno, maxaan qaban karnaa, maxaa xagee wax laga fiiriyaa? So nin buka boqol u tali baa la yiri, wax walba waa in lagu dayaa, soo ma aha? Programkan hadda uu Cabdimaalik sheegayey oo ah inaan dhisno bulsho xoogan, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa, bal horte waa inaan baaritaan lagu sameeyo arrintani maxay ku dhacaysaa, wax maxaa waxaan sabab u ah oo keenaya, ma innaga carruurteeni dayacnay, ma waddankaynu fahmi la'nahay, dadkani say inooga faa'iidaysanayaan? Ilaan waalid walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu uu successful noqdo, ilmihiisu inuu iskuul dhameeyo. Kulligeen dadka waalidiinta oo dhani waxay ugu jecel yihiin waa inay arkaan ilmahoodiiyo yacni jaamacad ka baxay oo shaqo fiican haysto oo marka in la baaro horteeda iyo ka hortag, baaritaan iyo ka hortag midda ugu horeysa.
Dhanka kale, culimo ayaguna ay isu tageen ayaa ka soo horjeesatay iyo weliba hay'adda la yidhaahdo CAIR oo ah hay'ad u dooda Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu jecelnahay go'aankii ay soo saareen dalladda isutagga imaamiyada ee dhowaan shirka ay ku qabsadeen gobolka Minnesota. Bayaankooduna wuxuu ahaa sida tan.
Insha Allahu, sidii shalayto aynu isku ogeyn, waa tii guddi loo saaray inay ka soo saaraan, ka doodaan, go'aana ka soo saaraan mowqifkii laga qaadan lahaa arrintii aynu ku wada hadlaynay, mowduucii CVE, Countering of Violent Extremism. Dadkii la saaray waxaa ka mid ahaa anigoo ah Naasir Xuseen Warsame, Atlanta, Dr. Maxamed oo ka yimid San Diego, California, Maxamed Khayre, Seattle, Washington, Cabdulcasiis Sugule, Minneapolis, Minnesota, Maxamed Xasan from Columbus, Ohio, Yusuf Cabdullah, Boston, Massachusetts, and Abdulnasir, Kansas City, Missouri, Khadar Ismaaciil, Minneapolis, Minnesota, and Axmed Cashuur oo ka yimi isaguna Minneapolis, Minnesota. Arrinta aad baa looga dooday, ugu yaraan laba fadhi baa laga qaatay. Waxaana doodii aan isku celcelina ka soo baxay shantan qodob ee soo socda. Go-aanka koowaad wuxuu ahaa, ama qodobka koowaad aanu qaadanay, in masaajidda iyo majlisku ay yihiin meel diimeed, meel waxbarasho, meel bulsho. Waxyaalaha ama tabarucaadyada iyo supportka iyo caawimaadaha iyo ka yimaada wax kastoo dowladda, maadaama ay yihiin non political, inay wax horta political sare ayan qaadan, mowqif cadna ay ka leeyihiin iyo siyaaso waadixa arrimaha ku saabsan dowladdu, meel kastaba ha joogto, cid kastaba ha ahaato. Kaas waa qodobka koowaad. Qodob kale waxa weeye barnaamijkan in ay guddigii loo saaray ka biyadiideen, sida ay uga biyadiideen hay-adaha diimaha, xuquuqul insaanka, xuquuqda shacabka ee ay ka mid yihiin CAIR, ACLU iyo kuwa kale la mid ah. Qodobka saddexaad, in Majlisul A'ima uu hogaamiyo oo uu matalo maraakista arrinta biyadiidka ku saabsan mowduuca laga hadlay CVE, isagoo matalaya dhammaan memberska ama xubnaha maraakista ee hoos yimaada. Qodobka saddexaad, in majlisku mar walba uu noqdo, ka mid noqdo coalitionka iyo taxaalufka iyo hay-adaha organizationska ka biyadiiday mowduucan loo yaqaano CVE, oo mar kastaba iyagoo kuwaa ka mida ay codkooda muujiyaan. Midka u dambaysana, in majlisku sii xoojiyo, abuuro, horumariyo wixii ay guddigu ugu yeeraan our own initiative, barnaamijka majliska u gaarka ah, kaasoo lagaga hortegayo ama macnihiisu yahay in laga hortago xagjirka ama violent extremism ama xagjirnimada uu ku jiro violenceka iyo gacanka hadalku, inay sii horumariyaan barnaamijkooda, la yimaadaan, cid kastoo ku caawinaysana ay kala qayb galaan, laakiin iyaga uu ka yimaado initiativeka iyo bilowga, sidii markii horeba ay uga soo horjeedeen, mowqifkoodana u caddaa. Intaas afar shantaa qodob bay kusoo gebagabeeyeen. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba daawadayaal, bayaankaa kadib ayaa waxaa ii suurta gashay in aan waraysi la yeesho dabadda goobtii lagu shirayay oo ahayd masaajidka banaankiisa. Aan ku waraystay executive directorka dalladda isutaga imaamyada ee waqooyiga Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Dooye, oo aan wax ka weydiiyeyna arrimahani. Wuxuu ku jawaabay sida tan.
Waxyaabaha looga hadlay shirka oo muhiimka ahaa, barnaamijka ee maaragtay ee CVE oo kaleeto iyo barnaamijyo tiro badan oo ka mid ah sidii ummaddan muslimiinta oo halkan timid macnaha dhaqankooda iyo diintooda iyo caqiidadooda loo ilaalin lahaa, loo hayn lahaa, haddii dhibi ku timaadana loo garab istaagi lahaa.
Barnaamijkan aad kaga hadasheen oo ku saabsan CV-ga, CV-ga runtii waa program loogu talagalay badbaadinta dhalinyarada ku nool waqooyiga Maraykanka, islamarkaasina ayagoo loogu dan leeyahay inay laga joojiyo sida ay ugu biirayaan kooxaha ISIS-ka, Al-Shabaab iyo kuwa la mid ah. Marka dad fara badan, dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa runtii ku biiray, halkaana ay kusoo dhinteen. Marka CV-gan idinku sida maxay tahay ujeedada aad uga soo horjeesateen?
Majlisku ama councilku wuxuu ka soo horjeestay barnaamijka la yidhaahdo counter violent extremist, oo ah ka hortagga la dagaalanka argagixisada cunfiga ama ficilka isticmaalaysa. Bal u fiirsa ereygaas. Barnaamijkan waxaa wadata dowladda Maraykanka, waxaa wadata qaybteeda federaalka ama dembi baarista. Barnaamijkan annaga keliya ma aha, muslimiinta joogta Maraykanka way ka soo horjeesteen. CAIR baa ka mid ah, the Council of maaragtay Council of American and Relations, CAIR waxaa ka soo horjeestay maaragtay US Civil Liberties. Waa barnaamij civil rightskay ay ka soo horjeesteen, laanna xuquuqda muwaadinku ka hor imaanaya, gaar ahaan annaga Soomaalida. Barnaamij ku wajahan oo pilot project ama in lagu tijaabiyo in Soomaalidu ay argagixisada dhexdooda ku jirta ay macnaha joojiyaan oo block gareeyaan. Annagu wax badanna waan sheegnay, argagixisada waan ka soo horjeednaa.
Dadka ugu badan ay dhibaateynayaan argagixisaduna waa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ummadda dadkii indhaha u ahaa, culummadii, aqoon-yahankii, siyaasigii, sarkaalkii. Marka barnaamijkani ma aha barnaamij masaalixdayada iyo dhaqankayaga iyo diintayada iyo ijtimaacayaga u khidmaynaya. Waa barnaamij dowladdu ay wadato, barnaamij annagu aan tala ku lahayn ma aha initiativekiisii, barnaamij aan ogol lahayn ma. Muhiimadiisuna waxa waa inaan annagu dhexdayada iskala saarro oo iskala bixbixinno.
Sheekh Xasan, waxaa jira culimo sidiina oo kale ah oo la fadhiistay, isla markaasina ay u aadeen White House-ka, President Barack Obama ay la kulmeen, Attorney Generalka uu halkan ka kaxeeyey, hogaamiyaal Soomaaliyeed oo ayagu laftirkooda ay ka mid yihiin oo xagga ay la soo kulmeen, ayagaa soo saxiixay. Marka mar haddii qaarna culammadiina ay la jiraan Attorney Generalka iyo CV-ga ay raacsan yihiin iyo dhallinyarada iyo weliba waalidiinta, soo shacabka ku nool aad u dhexaysaan, soo idinkuma wareerayaan taas markaa?
Waa su-aal imaanaysa. Attorney Generalka waxa weeye xeer ilaaliyaha guud ee gobolkan Minnesota, macnaha dowladda federaalka u matalaya. Barnaamijka isagaa keenay. Xeer ilaaliyaha waa ninka ay hoos yimaadaan laamaha amniga oo dhan oo ay ku jirto FBI du. Barnaamijkana isagaa keenay. Macnaha marka waxaa la yaab leh, hay-addii FBI da oo prosecutorka ahayd oo dadka dembiyada maxkamadda ku keenaysay baa dhaqaale iyo fund wado oo masaajidii keenaysa, oo waxay leedahay dhaqaale iyo fund baan bixinaynaa ee la dagaalama argagixisada oo ka hor imaada. Marka walaal, ciddii anigu hadda kama afkooda kuma hadlayo. Su-aashii ciddii barnaamijka ogol iyagaad weydiinaysaa, laakiin anigu waxaan ku hadlayaa afka 27 masaajid oo ku yaala Maraykanka oo dhan. Waa dareemi kartaa awooddaas iyo culayska intaa lagu leeyahay, oo aan odhan karo Soomaalida Maraykan joogto intooda badan bay matalaan. Barnaamijka markii la fiiriyey, barnaamij annaga hadda nagu habboon ma aha, waana ka hor nimid. Waxaana rajaynaynaa in arrintaas ay dowladda Maraykanku iyo dadka hawshan wada ay tixgelin siiyaan. Keligayana ma aha, hay-adaha waaweyn ee Maraykan ka dhisan ee xuquuqda insaanka u dooda ama xuquuqda shakhsiga u doona, sida hay-adda weyn ee CAIR ee muslimiintu leedahay iyo hay-adda weyn ee la yidhaahdo US American Civil Liberties, ACL, way ka hor yimaadeen.
Xasan, marka aad fiirisid arrintani, soo dhaawaca ay u keeni karto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan gobolka Minnesota. Haatan waxaa la xiray waalidiin fara badan ayaa carruur laga xiray oo guryahooda aan la seexan. Adiga carruurtada guriga kula seexdaan, aniga carruurtada guriga la seexdaan. Waalidiinta oo idinkoo sidaa u kala jaban oo ma aragtay barnaamijkiina oo u baahan waalidiinta laftirkooda in la kaalmeeyo oo loo dagaalamo. Marka sidee marka waalidiintaasi ay idin arki doonaan marka oo carruurtooda ku xiran oo idinkana aad u leedihiin hogaamiyaan nahay marka?
Liban, horta shalay ma dhalan. Meeshaan taagana Masjid Abubakar. Dhalinyarada baxdana shalay iyo last year iyo sanadkii hore intaba ma bixin. Magaaladan markii dhalinyaro ay ka baxday ilaa hadda, annaga masjidka, macnaha mowqifka majliska wuxuu ahaa inaan barnaamijka kasoo horjeednay, inaan ka hor nimid, inaan masaajidka mimbarka ka hadlo, inaan cidna ka hadlin. Dowladda Maraykanku macnaha aysan barnaamijkan keenin, masaajidda hadda aalada waa raacsan aysan ka hadlinin. Majlisul A'ima ayaa barnaamijkaas seminaris ka furay, workshop ka furay, in aan dadka u sheegin inaysan diin ahayn, caqiido toosan ahayn, in uu macnaha baxo oo Al-Shabaab aado oo muslimiintii iyo dadkii Soomaaliyeed uu laayo. Masaladaasi masale aan hore uga hadalnay weeye. Waalidiintuna wayna yaqaaniin, wayna og yihiin. Waa ka xunnahay in dhallinyaradeedi baxaan, macnaha ay meesha aadaan, kuwa dhintay. Waalidka xanuunka waa la dareemaynaa, laakiin ma doonayno kii baxay oo maqnaana inuu xagga ku dhinto, kii halkan joogana inta la jaajuuso oo macnaha la dabagalo, la yidhahdo kana waa argagixiso oo waa Al-Shabaab oo la xero. Aan u dhaxayno mid ku eedaysan oo annagii oo masaajidii ku eedaysan iyo mid xagga aaday iyo kuwii kale oo farta lagu fiqay oo la xiray. Annagu mowqifkayga waxa weeye mujtamaca muslimiinta oo degan Maraykanka la mowqifnahay. Barnaamijkani barnaamij xuquuqdayada macnaha shakhsiga ah ama xuquuqdayada diiniga ah ka hor imaanaya weeye. Barnaamijka ma doonayno, laakiin ka Soomaali ahaan, ka muslimiin ahaan, waxaa noo yaala barnaamijyo waaweyn oo ah dhallinyaradeenna. Dhibaatooyin badan baa soo wajaha, drugs baa jira, waxaa jira inay isdilaan. Su-aal baan ku weydiinaya, macnaha su-aal baan weydiinaya, macnaha Liban, ummadda iyo dadka barnaamijkan wata, meeqa dhalinyaro ayaa Minneapolis lagu dilay?
Wax badanaa lagu dilay.
Waxaa lagu dilay number aad u badan, 20 way ka badan yihiin dhalinyarada muslimiinta oo Soomaaliyeed oo magaaladan lagu dilay. Ma jira wax fund ah oo dowladda ama hay'ada u keentay in la baaro waa loo dilaya? Maxay u dhimanayaan? Imisa xabsiyada ku jira? See uga soo daynaa? Barnaamijka noo yaalla kaa wey.
Xasan, dadku waxa ay leeyihiin culimada ka soo horjeeda barnaamijkan CV-ga ma aha culimo ayagaa rabay inay White House-ka ay tagaan, aanan liiskiga lagu darin. Waxay ka xun yihiin la yidhi culimada kale oo baxday oo mataqaana White House-ka ay tagtay.
Marka haddii lacagta oo laidin ogol yahay oo mataqaana dowladda ay ogoshahay inay culammada qaarna ay raacsan yihiin CV-ga aad ka member noqotaan, maxaad ku diidantihin marka idinka?
Horta White Houseka iyo xafiisyada dowladda in la tago horta wax weyn maaha. Waa inaad telefoon dirtood inaad imaanayso, danta u imaanayso aad sheegtid, waa tegi kartaa waddankan qaanuunka u dhigan. Horta taasaan kaa leeyahay. Barnaamij hadda in meel la tago culammada u xiisa qabaanna ma aha barnaamijka isaga ah, laakiin barnaamijkan annagu waxaan u diidanahay oon ku celcelinayaa mar walba, muslimiinta Maraykanka degan iyo hay-adaha xuquuqda u dagaalama intaba way ka hor yimaadeen. Kow, ma aha barnaamij masaalixdeeda u khidmaynaya, ma aha macnaha barnaamijka cidda wadana ma aha ciddii fund ku bixin lahayd in barnaamijkan ay dad civil ah ay ka qayb qaataan. Marka mujtamaca anagu aan matalo oo Soomaaliyeedna ma rabaan barnaamijkan isaga ah oo macnaha ma doonayaan. Marka anagu ka mas-uuliyiin ahaan, ka culimo ahaan, barnaamijka isaga ah waa diidannahay. Qodobadan kuu sheegay baan ku diidannahay. Mana aha annaga keligayo. Waxaana rajaynayaa in macnaha inta laisu yimaado macnaha debate laga furo oo macnaha ay dadka macnaha barnaamijkan taageersan ama sababta la wado in la caddeeyo. Barnaamijkan waxaa laga raadin karaa hay'adaha dowladda oo dhan buu ku qoran yahay waxa uu yahay iyo waxa uu taagay. Marka barnaamijkan isagoo kooban ma aha barnaamij ka shaqaynaya masaalixda ummadayada.
Somali Task Force oo ah guddi ay soo magacowday xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Attorney Generalka, maro wal badan shirar ayay qabteen. Shirarkaasi waan ka qayb galnay media ahaan. Waxa ay sheegeen in caruur haatan ay rabto inay baxdo. Kan ayama ahaan idinku ma ka war haysaan marka carruurta ay sheegayaan Somali Task Force marka?
Walaal, annagu uma shaqayno dowladda federaalka, uma shaqayno, mana nihin law enforcement iyo FBI. FBI du waa hay-ad federaala iyo dowladaha dembi baaristu iyagaa lacag lagu siiyaa oo cashuurta la gooyo ay ku qaataan inay dembiyada baaraan, inay ka hortagaan, kuwa soo socda inay joojiyaan. Aniga shaqadayda ma aha inaan ogaado yaa baxaya iyo yaa joogaya, laakiin shaqadaydu waxay tahay communitygayga iyo ummadda Soomaaliyeed uma suubato barnaamijkan, barnaamij saxana ma aha.
Somali Task Force waa Soomaali, dhalinyaro Soomaali waa, FBI na ma aha. Marka ayaga ma FBI ah marka?
Dembi samaynayso noocu raba ha ahaadee, hay-adaha qaabilsan inay ogaadaan, hay-adahaasay shaqadooda tahay inay ogaadaan wixii iyagu markaa u yaallo oo macnaha xeerarna ay isticmaalaan wixii iyaga markaa dhaqankooda iyo waajibaadkooda u yahay. Laakiin annaga ka mas-uuliyad ahaan waajibaadkeenna waxa weeye barnaamijkani ma aha barnaamij macnaha dadka muslimiinta anfacaya. Gaar ahaan su'aasha imaanaysa waxay tahay: imise muslimiina Maraykanka degan? Dhowr iyo toban milyan baa degan. Maxaa keenay in la yidhahdo Minnesota aan ku tijaabino barnaamijka la dagaalanka argagixisada, aan Minnesota ku tijaabino? Ma muslimiintu macnaha dagaaladu ka socdaan ma Soomaali keliya? Muslimiintu Maraykan macnaha ma waxay degan yihiin Minnesota keliya? Muslimiintu ma Soomaali keliya? Waa barnaamij as singling out. Annagaa waxaa nalagu label garaynayaa ama nalagu tiimbaraynayaa inaan nahay dad argagixisa ay ku dhex jirto oo laga dhex raadinayo. Barnaamijku marka waa khaldan yahay, ciwaan ahaan buu u khaldan yahay, in annagana lala soo aado u khaldan yahay, muslimiin ahaan iyo diin ahaanna wuu khaldan yahay.
Intaad la fadhiisateen Attorney Generalka, ma isku daydeen inaad magaca ka beddeshaan iyo nidaamku u wado inaad beddeshaan marka? Ama idinka ayama ahaan oo dhalin wadaadidii ayaa tihiin, dhalinyaradii idinkaa mataqaanaa dugsiyada quraamada meel walba idinkaa la socda. Haddii la yaabo Yaasiinkaa la yidhi meel loo soo ordo ma jirto masaajid aan ahayn, idinkaana jooga. Marka ma isku daysheen arrintani inaad beddeshaan, aad la fadhiistaan dowladda Maraykanka, aad dhahdaan arrinkani anaga ayaa noo dhiiba, hadday lacag ay tahay, haddii ay tahay mataqaanaa tababar, annagana tababar? Arrintaas ma ka dhaadhiciseen?
Way jiraan fadhiyo hore loola galay oo laisku fahmi waayey. Haddana fadhiyadu way furan yihiin. Attorney Generalku wuxuu matala waa statekan iyo dadka annagu aan ka mid nahay. Marka fadhiyadu way furan yihiin, kuwo horena way dhaceen, kuwo kalena way dhici doonaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, waxaa tahay wadaad runtii ayimada North America executive director u ah, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed aad u yaqaan gobolka Minnesota ilaa Soomaaliya. Shacabka ku nool runtii waa dhiban yahay meel walba uu joogo Soomaaliya. Talada CV-ga ha noqoto ama hadda waxaa la sheegaya in public schoolada in lagala baxayo caruurta Soomaaliyeed ayagoo cafeteria la jooga, lala fadhiisto, wax loo sheego oo la leeyahay weliba aabbaha iyo hooyada xalay toole miyay wada hadleen, miyay isdagaaleen, adiga maxbaa lagugu sameeyey? Arrimahaas fara badan ayaa socda. Shacabka ku daawanaya, Xasan Dhooye, maxaad kula talin lahayd marka?
Waa sax. Mujtamaca Soomaaliyeed horta ee jooga qurbaha ama Maraykanka wanaag fara badan bay leeyihiin. Ma rabo in dadkii sawira ay qaataan dadka halkan jooga dad dhibaataysan oo problem ku dhex jira oo macnaha dhib haysta inay tahay. Waxaa laga sheekaynayo oo dhib ina haysta 1% ma dhamma.
U fiirsaya, marka loo fiiriyo inta aan wanaag hayno, masaajidda aan dhisnay, iskuullada aan furnay, ardada jaamacadda ka qalin jebisay, ganacsiga furan, siyaasiyiinta iyo dadka gobolkan iyo Maraykan jooga innagay nagu soo kala tartamayaan oo na salaamayaan oo cod naga raadinayaan oo na sharfayaan. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa fraction of problems, ama waxaan ka hadlayna waa very tiny problem, macnaha waa wax aad u yar. Horta taas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno, dhib weyn horta ma jiro. Waxaa ii soo hartay waxyaabaha yararkaa oo ah mujtamacan aan nimid ama environmentigan aan nimid, inagoo macnaha dad qaxootiya oo soo qaxnay, dhibaatooyinkan ugu haysta sidee uga gudbi karaa? Waxaa ka mid ah dhibaatada qoyska, waxaa ka mid ah dhibaatada maaragtay caruuraha la qaadanayo, waxaa ka mid ah dhibaatada maaragtay gangiska, waxaa ka mid ah dhibaatada drugska iyo dadka macnaha runtii sameynaya crimeka oo xabsiyada ku gelaya. Waxaa ka mid ah macnaha dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah dhibaatada dhalinyaradan baxaysa. Waxaan uga gaashaaban karnaa dhibaatooyinkaas oo dhan, xuquuqdeennana ku heli karaa in marka ugu horreysa aan isku duubnaano, masaalixda ummaddana aan fiirino oo aanaan fiirinin masaalix shakhsi ama group ama community gaara, inaan danta caamka aan fiirino. Kow, waxaan uga bixi karnaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsano. At the end of the day waa dhimanaynaa, ugu dambayntii waan dhiman doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, wa nabiga alayhi salatu wasalaam. Kulligiin waxbaa la idiin diray, waana la su'aali doonaa wixii loo diray. Qof kasta oo xil haya Ilaahay inuu uga baqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmi doono, inuu arrintaa ku xisaabtamo, wuxuu ku jawaabi lahaa berrito. Midnimo iyo inaan Allahay subxaana wa tacaala na abuurtay aan ka cabsano iyo inaan isku duubnaano oon ka faa'iidaysano problemka noo yaalla waxa aan ku xallin karno. Waxaa ka mid ah annagu hadda masaajidkan awareness horaan uga bixin jirnay. Mu'tamar baa hadda soo socda, mashaakil baa laga hadlay. Mu'tamarka imow, mu'tamarka maanta imaanaya waxaa isugu imaan doonta 1000 dhalinyaro ah oo graduate ah oo iskuulkii iyo macadkii iyo madrasadii ka soo qalin jebiyey. Wanaag weyn weeye. Marka in aan isku duubnaano dhalinyaradaas iyo faamilada problemka haystana, majlisku waxyaabahu u dhisan yahay weeye, horuu wax uga qabtay. Haddana waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay la soo xiriiraan xafiiska Majlis Aima Minnesota ku yaalla, ay geli karaan maaragtay majliska.org. Waxyaabaha qabanay ka mid tahay familyga inaan la talino, dhalinyarada inaan counsel u samayno, fikradaha noocaasa in markaan isku duubnaano ka ummad ahaan aan isla soo xiriirno, wixii naga khaldan aan iska saxno, wixii macnaha aynu isku diidanahayna inaanu ka doodno oo si macnaha caafimaad qabto uga doodno oo isfahno, oo aakhirkana aynu meel isugu tagno. Gacmo wadajir wax ku gooyaan. Aan wada hadalana waa aan isfahano. Haddana ma jiro dhibaato iyo dagaal community dhexdiisa ka jira, laakiin waxaa jirta in waxyaabaha qaarkood laga gaabinayo ama lagu kala aragti duwan yahay. Iyaduna insha Allahu tacala aakhirka way dhammaan doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, marka aad fiirisid labada dhinacba inaysan isku raacsanayn arrintan la yidhaahdo CV-ga, 28 masaajid ayaa ka soo horjeesatay markii la magacaabay guddi 15 uu magacaabay attorney generaalka. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota maxaa la habboon? Yayse raacaan mar haddii wadaadadii ay kala qaybsan yihiin, xaaladooduna ay sidaa ay tahay? Waalidka ilmihiise la sheegay inay ku biireen kooxahaasi ama laga shakiyey ama tuhun u yimid ee laga xidhay, haatan uu guryaha uusan la joogin, maxaa ku habboon inay sameeyaan? Amuurahaasi iyo kuwo kale ayaanu mar walba aan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamij soo saaraha waa anigoo ah Liibaan, halka aad kala socotaanna waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya.